Saddexdii habeenee ugu dambeysay ayaa bulshada Ceelbu ee gobolka Sanaag waxay u soo jeedeen si ay u xus lahaayeen dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxayna maalintii shalay ay isugu yimaadeen toga weyn ee loo yaqaano Ceelbu, iyagoo halkaasi ku allabaryey kuna xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Galabnimadii shalay galab lahaydna waxay salliga ka soo qaadeen oo ka soo bilaabeen Nebi Maxamed masjidka weyn ee mise jaamaca ee magaalada Ceelbu, waxayna socod ku soo mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha waa degmadani Ceelbu ee gobolka Sanaag, iyagoo markaasi afka ku haysta korna u qaadaya salliga Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Ugu dambayntiina waxay isugu soo biyo shubteen xaliiqadda weyn ee loogu talagalay majliska lagu xusayey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Intaasi kadib ayaa meesha munaasibadda loogu talagalay inay ka dhacdo waxaa ka hadlay odayaasha magaalada iyo weliba culimo awdiinta oo markaasi bulshadii ka soo qayb gashay halkaasi wacdi iyo dhalashada Nebi Maxamed ka soo jeediyey.
Xalfadan waa xafladii Nebi Maxamed weeye.
Dadka Soomaaliyeed oo muslimkaa dibad iyo dal.
Waxaan leeyahay arrinta yaan la dhayalsan, yaan shaydaanina qaadin. Bini aadamku maanta waddadii.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in kor loo qaado magaciisa, salligiisa, xuskiisa, hadalkiisa, ahaanshihiisa, xafladdiisa, Ilaahayaana baray, Ilaahayaa kor u qaaday, Ilaahayaa ammaanay, Ilaahay ayaa ciseeyey. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu yidhi isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xuskiisa in la kor yeelo: wa rafacnaa laka dikraka. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeellay, Nebi Maxamedow, laka dikraka, xuskaaga baanu kor yeellay buu yidhi. Multabisan ismuka biismi, magacaagu waxa uu yahay, Nebi Maxamedow, kii magaca Ilaahigay lala xidhiidhiyey oo lala wadaajay. Macnaha Ilaahay waxa uu shahaadateynka markaynu ka bilowno, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Qofku hadduu keliya ashahaato, nebiga se aanu ku darin calayhi salaatu wasalaam, waxba kama ansaxayaan, gaalkiisiina weeye.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Kullu makaan lahu maqaal wa kullu zamaan lahu rijaal. Meel kasta oraah bay leedahay. Meesha tan oraahda aynu isugu nimi oo aynu isku baraarujinayno oo aynu ku faraxsannahay waa dhalashada nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi wa biraxmatihi, ummadaada waxaa ku tidhaahdaa oo ha yeeleen ha ahaadeen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa kuwo ku farxa waa inay noqdaan.
Isku soo wada duubo, dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, calayhi salaatu wasalaam, ayaa si weyn loogu ogay saddexdii habeenii ugu dambeysay degmadani Ceelbi ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag.